Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. 10 arrin haddii aad maalin weliba si joogta aad u samayso muddo 21 maalin gudahooda ah, noloshaada si weyn ayay isku beddeli doontaa. Noloshaada waxay noqon doontaa nolol wanaagsan, insha Allahu tacaala. Waa 10 arrin ayaad ugu fududahay qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey. Intaan bilaabin 10-kan arrin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha ilaabin inaad channelka subscribe noo saarto. Haddii aad hore noola joogtay, muuqaalka like garey, lana wadaag asxaabtaada kale si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalkan oo meel dheer u gaaro. Mahadsanidin. Aan si toosa u bilowno 10-ka arrin. Arrinka koowaad, dukashada shanta salaadood wakhtigooda. Markaaad salaadaha wakhtigooda jamaacada masjidka aad ku tukanayso, waxaad noqonaysaa shakhsi ku xiran Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkii ku xiranna adduun iyo aakhiro waxay u noqonayaan wax sahlan. Wax welibuu raban si fudud ayuu ku helayaa. Sidaa darteed isku day marka aad aadaanka salaada maqasho inaad ajiibto oo aad masjidka soo gasho, kadibna aad dhahdo waxa uu mu'adinka dhahayo. Marka uu mu'adinka aadaanka dhammeeyana akhriso ducada Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey ee ahayd: man qaala xiina yasmacu nidaa, qofkii dhaha marka uu aadaanka maqlo, allahuma rabba hadihi addacwati attaama waasalaata alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah, xallad lahu shafaacati yowma alqiyaama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha marka uu aadaanka dhammaado qofkii ducadan dhaho, xallad lahu shafaacati yowma alqiyaama, maalinka qiyaamo wuxuu muteysan doonaa shafaacadeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa kuu shafaaca dalbi doonaa ama kuu shafaaco qaadi doona, insha Allahu tacaala. Kadibna intaad weysaysato masjidka dhex fadhiiso oo ictikaaf niyeyso inta salaada laga aqimayo. Kadib salaada jamaacada ku duko. Markaad salaada dukato hore ha ka cararin ee waxaad akhrisataa adkaarta la akhristo salaada kadib. Adkaartaas oo ah saddex jeer inaad dhahdo astaqfirullah, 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 allahuma anta assalaam wa minka assalaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Iyo inaad dhahdo 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer walxamdu lilah, 33 jeer walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar. Sidoo kale haddaad awooddo duko sunanta la dugto marka salaada fardiga ah laga baxo kadib, insha Allahu tacaala waad liibaanaysaa. Arrinka labaad, aqri Qur'aanka maalin kasta. Qur'aanka waa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Markaad Qur'aanka kariimka si joogta aad u akhriso, Rabbi subxaanahu wa tacaala wax walbo aad haminayso kuu sakhiraa. Dadka qaar Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa u nimceeyey, maalin weliba ayay Qur'aanka khatimaan ama ay dhammeeyaan. Laakiin adiga haddii aadan dhammayn karin maalinkii hal jeer Qur'aanka, isku day maalinkii inaad akhrido hal jalaad ama hal jus ama hal xisib ama hal baal ama xitaa hal aayad bes. Muhiimadda waxay tahay inaad joogtayso hashaas aayad, na kuu noqoto aayaddaas raatib aad mar welibaad akhrido. Arrinka saddexaad, tuko laba rakaco habeenkii ka hor intaadan seexan. Habeenkii markaad salaad cishaha jamaacada aad kusoo tukato, haddii aad awood u lahayn inaad salaatuleyl aad soo kacdo, salaada cishaha kadib waxaad raacidaa laba rakaco oo sunna ah iyo hal rakaco oo witir ah. Fadligooda lama soo koobi karo. Sidoo kale markaad jiifka isku diyaarinayso oo aad sariirta tagto, intaadan seexan ka hor waxaad akhrisaa Suuratulmulk ama tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga badbaadin doonaa cadaabulqabri. Iyo waxaad akhrisataa labada aayadood ee ugu dambeysa Suuratulbaqara, ayagana waxay leeyihiin fadli aan la soo koobi karin. Sidoo kale waxaad akhrisataa saddex jeer Suuratul Ikhlaas oo qul huwallahu ah, iyo saddex jeer Suuratulfalaq, qul acuudu birabbilfalaq, saddex jeer Suuratunnaas, qul acuudu birabbinnaas. Kadibna korkaaga marso. Waa sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinka afraad, duko salaatuduxa. Salaatuduxa waxay ka mid tahay salaadaha sunnada ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam nagula dardaarmay inaan dukano. Wakhtiga salaatuduxa la dugto waa subixi markay qorax soo baxdo, qiyaasta 3 saac subaxnimo iyo wixii ka dambeeya. Salaatuduxa waxay leedahay fadli aad u weyn, fadli aan la soo koobi karin. Abi Hureyre radiallahu canhu waxaa laga soo wariyey inuu dhahay: awsaanii khaliilii bithalaatin, khaliilkaygu wuxuu la dardaarmay saddex arrin, laa adacahunna xataa amuut, saddexdaas arrinna miska dhaafayo ilaa aan ka dhinto. Sawmu 3 ayaamin min kulli shahrin, 3 maalin aan ka soomo bil weliba, wa salaatu duxa, iyo inaan dugto salaatu duxa, iyo wannawm calaa witrin, iyo markaan seexanayo inaan witir aan dugto. Sidoo kale laba rakaco salaatu duxa markaad dukato, ajarkeeda waxay u dhigantaa 360 sadaqo adigoo baxsada oo kale. Arrinka shanaad, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ugu yaraan maalintii 100 jeer inaad ku sallido nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad awoodana kordhi ilaa iyo 200 iyo xitaa ka badan. Wax badanna makaa qaadana insha Allahu tacaala, 2 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqo inta u dhexaysa oo keliya ayay kaa qaadanayaan. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay faa'iidooyin aan la soo koobi karin. Adduunyo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu fududeyn doonaa umuurahaaga, maalinka aakhirana waxaad ku helaysaa shafaacadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinka lixaad, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ugu yaraan waxaad dhahdaa 100 jeer maalinkii laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa kans min kunuusi aljanna. Marka isku day inaad badiso dhihiddeeda, sababtoo ah waxay wax badan ka bedeli doontaa noloshaada. Marka isku day inaad joogtayso dhihiddeeda. Arrinka toddobaad, subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar. Ugu yaraan maalintii inaad dhahdo 100 jeer. Waxaad ku helaysaa kheyr aad u badan, waxaana lagugu dhaafayaa gefafkaaga iyo dembiyadaada, waxaana lagugu kordhinayaa xasanaadkaaga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: man qaala xiina yusbix wa xiina yumsi subxaana Allah wa bixamdih mi'ata maratin gufirat khataayaahu wain kaanat mithla zabadi albaxri. Qofkii dhaha subixii iyo galabkii subxaana Allah wa bixamdihi 100 jeer, waxaa loo dhaafa dembigiisa oo dhan, xitaa hadday ka badan yihiin dembiyadiisa xumbada badda ama zabad albaxr. Arrinka sideedaad, daa'im istikfaarta. Maalintii ugu yaraan 100 jeer ama 1000 jeer ama xitaa ka badan istikfaar la imow. Daa'imidda istikfaarta waxaa laga helaa faa'iidooyin aad u badan. Markaad istikfaarta badiso, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinaa nicmo oo dhan, owlaad, maal badan iyo wanaag oo dhan. Arrinka sagaalaad, aqri suurad Al-Ikhlaas saddex jeer maalintii. Shakhsiga maalintii aqriya saddex jeer Suuratul Ikhlaas ama suurad Qul huwa Allahu axad wuxuu helayaa ajarka qof dhameeyey Qur'aanka Kariimka oo dhan. Waa fursad aad u weyn. Marka ka faa'iidayso maalintii aqriya saddex jeer Suuratul Ikhlaas. Way sahlan tahay, daqiiqado badanna magaa qaadanayso, waxaadna ku helaysaa ajar aad u weyn. Arrinka 10aad, aqri adkaaru sabaax walmasaa. Adkaaru sabaax walmasaa maalin walba waxaad u akhrisaa si joogta ah, waxaadna ka helaysaa insha Allahu tacaala faa'iidooyin aan la soo koobi karin. Haddii aad 10kan arrin aad u beddesho caado maalinle ku ah, waxaad arki doontaa isbeddel wanaagsan oo noloshaada ku dhaca insha Allahu tacaala. Caadooyinkan la wadaag dadka kale aad taqaano, asxaabtaada, ehelkaaga, waalidkaaga, walaalahaaga, si ay iyagana ugu faa'iidaystaan, adigana aad ajar badan ood uga hesho. Sababtoo ah addaallu cala alkhayri ka faacilih, qofkii wanaagga dadka tusiya waa qof wanaagga sameeye oo kale. Rabbi ha inaga dhigo kuwa joogteeya wanaagga iyo khayrka. Asalaamu calaykum